Aabba gabadhiisa zaaniyad ku tilmaamay. Dee ana aabahay hadduu zaaniyad igu intuu social media intuu igu imaado uu zaaniyad idhaho, uu i caayo, iyo inuu oday igu daro uu iga aamuso iisoo fadhiiso, waxa ii qurux badan inuu oday igu daro, because odaygaa igu daray waxaa ogaan kara deriskii iyo qaraabadii. Aabbahan waxaa dhaamay aabba intuu xabad soo qaata gabadhiisa shan xabo madaxa ooga dhuftaa ka qiimo. Adeer, marka jeekayo haddaa aragti inaad wax ka ganacsatid, macdaada dambe jaajarkaaga gadaal ka qaado. Rag lacag qaataa jirta oo madaxa oo mataqaana xildhibaanaha la sheegaya oo jaajarka dambe isticmaala. Jaajar baa haysataa, kaaga ku ganacso, laakiin gabadhan saxankeeda iyo macdeeda dee way la soo tagtay ooga har.
Marka dadkii lacag darteed imika wax kasta uu sameeyay, waalidkii baa loo caayayaa, uur beena baa la sheegayaa, kufsi beena baa la sheegayaa. Gabdhaha inta halka yimaadeen waana la kufsada qaar yidhi oo been noqday, nin aan la guursan bay tiri gabadh waa guursada waxba iga duubay si ay lacag ugu hesho. Marka lacag dartood bay sumcadoodii dad fara badan u iibsadeen iyago. Marka anu sheekada ma aaminsani, waxaanan aaminsanayn cumaamad ay rabaan. Waxaanan leeyahay waa dad qaldan, waxaasna waa wax ceeb ah.
Gabadhiisa zaaniyad ku tilmaamo naashuusay noqonaysaa ah ehelunaalada ah. Waxaa aaminsanahay inuu intuu qol ku xiro inuu gabadhiisa xitaa rag zina ka zinaysta ka kirayn karo. Soo marka erayga uu afkiisa ka soo baxay iyo aabbaha inuu saas ku dhaho, inuu oday ku sii inuu oday isiyaa ii sharaf dhaanta.
Gabadha waa inay guurka iyada ogolaasho ka haysaa oo laga haystaa diiniyan. Waxaa la iskaga dardaraya gabdhaha saa soo korsaday. Gabadha keligiis ma soo korin, hooyadeedna waa soo korisay. Xaqna uma laha inuu ninku daro haddee iyada raalli ka taha. Haa, haddeen raalli ka ahayn nin laguma dari kara diiniyan. Diinta horta soo barta, raggaan wada cabaadayo, wada da'aayo.
Walaal, adigana aan ku saxay ciyaalka xaafaday. Walaal, cidna uma joojiso diin, cidna uma joojiso, waa la holaha waa la siisiyaa.
Qof
Abustaalo, horta fiiri sheekadan. Ani sheekadan horta beeni lama eko. Midda koowaad waa midaas, ma fahantid? Dadka dhahaya diinta ma ogola, Soomaalida diinta ku dhaqanta maxaa waaye? Gabdhahan yaryariiska masaakiinta iyo intii waxaan ku yidhahdo odayaasha loo geeyay sariiraha lagu xirxiraya, dhaqanka ilaa hadda Soomaaliya ka jira. Gabdha yaryariisoo sariiro lagu xirxiro baa ka jira dhaqankaas. Ma diin may ku dhaqmaan marka dadkaas? May ku dhaqmaan diin? Teeda kale, sheekadan oo bustaale aniga beeni lama eka. Fuustadan waxay u eg tahay qoftaan dhehaysa waa aqaanaa inta waa aqaanaa in la dambe
Inaga daa, inata inaga daa, inata inaga daa walaal buutaaye.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa sheekadan been uma eka. Gabadha yartiista way soo fariisatay, aabaheedna as markii hore si wuxuu u hadlayay kulul, markii dambe uu arkay inay Soomaalidu kusoo jeensatay oo runta ogaatay, dadkana wuxuu keenay inuu Soomaalida iska dhaadhiciyo, dhahayo Soomaaliya iga raali noqdo, saan iga noqdo, ma fahantay? Marka aniga sheekadan 100% been ilama eko, fuustana ulama eko oo lasoo riixanayo, ma fahantay? Nin oo gabadhiisa sida Warda sheegtay ku tilmaamaya inay dhilo tahay, I don't think so inay maaragtay sheekadan beelka tahay. Teeda kale, qof qayla oo bustaalo wax walba ka filo. Qofku marba hadduu balwad leeyahay, dhalitaan baa sheegaysaa mijinta qaadka hadduu kaa dhexirka adiga dhan uu ku iibsanaya, meesha ku geynaya. Macdal waxaaba ka hadlaysaa dhaqan Soomaaliyeed oo caadi oo iska jira in gabar yar odayadu 60 jir oo dhareerku ka daayiyo 70 jir iyo war Soomaalidu gabdhaha yaryariiska hadday lacag ku heliso 90 jir naftu kasii dhacayso qooqon bay sariirta usii saarayaan, xitaa aan kici karin baa leeyahay korka kaga fadhiiso, ma garatay? Marka waxaan wax runtii marka laga hadlo wax beena ilama eko. Dhaqankana Soomaaliya uu ka jira ilaa hadda, gabdhaha yaryariiska la iibsadaa. Gabar yariisoo waxba aan ogeyn baa intii loo imaada waxaa la leeyahay duco iyo habaar mid dooro. Wuxuu leeyahay yani waxaan aaminaynaa odayga aabbaha dhalay. Odayga aabbaha dhalay gabadha ilmaha oo aabuhu hadduu dhalay, that means maaha inuu nafteeda leeyahay. Nafteeda ma lahan, nafteeda Ilaahay iskale, xuriyadeedana ayadabaa iskale. Qofkana bilow aadanka wuxuuse xor ka ahayn in lagu khasbana waa khalad, ma fahanteen? Marka ha ka dhiganana dee waalidku haddayna dhalin inayna leeyihiin, adigu xaq baa leedahay, waalidkuna xaq buu leeyahay.
Aniga horta inay baraanki tahay iyo taas waa meesheeda, aniga ma ogi, laakiin odayga siduu u hadlaayay waxay ahayd si bilaa akhlaaq ah. Waxaana ka suurtooda odagaas siduu u hadlaayay fiidiyowadiisa dhan obsala kugu soo celinayaa inuu gabadhiisa waxay tiri buu yiri iga fur ninka, iga fur ninkay dhahday. Iga fur ninka markay dhahdayna wuxuu yiri kaama furaayo oo nashuusaad noqonaysaa. Zaaniyad baa tahay. Zaaniyad waa naag dhilaysata sida af Soomaaliga markaan ka hadalno, carabi weeye ama ariga. Aabba gabadhiisa zaaniyad ku tilmaamay. Dee ana aabahay hadduu zaaniyad igu intuu social media intuu igu imaado uu zaaniyad idhaho, uu i caayo, iyo inuu oday igu daro uu iga aamuso iisoo fadhiiso, waxa ii qurux badan inuu oday igu daro, because odaygaa igu daray waxaa ogaan kara deriskii iyo qaraabadii. Haddaan ka tago aan ka fasaqdo ama haddii layga furo, waa wax ku kooban xaafadii. Laakiin aabahan wuxuu sameynayaa sawir khaldan oo violence ah buu aabayaasha dhanka bixinayaa. Wuxuu ka turjubayaa aabayaal badan oo Soomaaliyaal ah oo 2025 nool gabdhahooda si ula dhaqmayaan, because gabadhaad inaad ku tiraahdo zaaniyad weeye iyadoo la qabay zinaysataa dhilaysanaysaa, ha u soo dhowaan, waa fadaro.
Waa naag la qabo, waa naag xun, waa caasiyad. Caasinimada, caasigu waa inaa aabaha dhegaysatid, mogtahay? Ilmo badan oo ma taqaannaa dhaga adaga iska jira bay u yaqaan, ilmaha dhaga adaga caasi u yaqaana. Laakiin aabahan gabadhiisa wuxuu ku ciyaaray sharaftiisa, sharafteeda, mustaqbalkeeda, nolosheeda, farxadeeda, caafimaadkeeda iyo jirkeeda iyo maskaxdeeda dhan wuu baabi'iyey. Aabahan waxaa dhaamay aaba intuu xabad soo qaata gabadhiisa shan xabo madaxa ooga dhuftaa ka qiimo badnaa, because wuxuu u dilay nafsi, ruuxduu ka qaaday. Laakiin aabahan gabadhiisa wuxuu u dilay ruuxiyan, maskixiyan, mentaliyan, dhan kasta, sumcidad wax uu u reebtay gabartaasi ma jiro. Xitaa hadday baraanki tahay, xitaa even hadday baraanki tahay, gabadhiisa waxba umuu reeban. Qofkaa waxba looma reeban, maqli jirteen? Gabadhan yar wax uu u reebtay ninkan malaha. Tan la dhahayo waaridkaa dhalay, aabaha waaridkaa ku dhalay. Horta xubintaada taranka iyo jimsigaaga, wiil iyo gabar markaa tahay, Allah subxaana watacaala adigu mas'uuliyaddeeda ku saare. Gabadhan in nin lagu qasbo xaq maahan. Gabadhuna aabaheed iga fur markay ninku ku tiri wuu ka diiday. Naayaa, ma ehlu naarad baa noqon rabtaa? Nashuusa fiideowada way joogaan, walaal, dhegeysta. Ninka odayga, ano odayga leefkiisa xitaa waa soo daawaday, fiidihu soo duuduubaya, mogtahay? Aniga wixii baraanka iyo wixii beena kama hadlaayo, wixii aniga kama hadlaayo, laakiin ficilka uu odayga noola imaaday iyo fiideowada gabadha daa isku daawaday, mogtahay? Waxaan ka hadlayaa ficilka aabaha gabadha dhalay uu social media la imaaday. Ficil qurux badan maahan, waa ficil ceeb ku ah xitaa aniga aabahay iyo idinka aabayaashiin, because aabuu matalaya. Waa ficil sharaf dhac ku ah aabayaasheena dhan oo Soomaaliyeed oo nool maanta, ficil sharaftooda ku ciyaarayso oo ummadda aabayaasha sawir qaldan buu ku gudbinaya aabayaasha, mogtahay? Ninka sawirkuu gudbinaya waxa waaye sharaf aabaya, sawir oo aabayaasheena uu asaga ku eejka ah sharafta ka qaadaya. Ma aheen aaba intaa la eg intuu soo fadhiisto oo aabayaasheena lafac ah inuu sidaas u hadlo, wax qurux badan ma ahayn. Soomaali waxay dhahdaa gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. Xitaa even hadday gabadhu caasi ku noqoto, haddii lacag soo diri weysay gabadhiisa, wuxuu hadday dhahdo aabahe, aabahaaga xaq wuxuu u leeyahay, aabahaaga waay uu protect u yahay, waay lagu leeyahay aabahaaga waa inuu markaa dhahda ninkayga ma rabo, kaa furaa. Aabahaaga nin kula soo safanaya adiga ku qaba, dee aabahaaga aaba maahan, aaba xun waaye. Xitaa hadduu dhaho kaama furaayo, ma dhihi karo. Aabahaaga waa inuu ku dhaho aaba ninkaa ma nacda, haa walaalo, gabadheeda kuguma qanacsana, ama la ekow ama ka weynow, whatever, I don't care inuu nin duqa yahay, inuu yidhi gabadheedaba kuguma qanacsana, iska fur. Aabaha maxay tahay ninka la duuban oo dhahaya ninkan ana ninkan waa ninkaagii, gabadhu ma rabta ninka, ma qasbe, bini aadan soo maahan gabadhu. Sow kama hadlayna warku inuu wax runa yahay iyo inuuna jirin, waa banaanka, we don't care. Laakiin ficilka uu soo dhex keenay dadkeena Soomaaliyeed, aabayaasheena iyo mujtamaceena uu dhex keenay, ficilkaasaa ficil fool xun ah. Waana oday dayuus ah, waana oday gawaab ah oo gabdhahiis, gabdhaha jirkooda jecel inuu ka ganacsado. Adeer, marka jeekayo haddaa rabtid inaad wax ka ganacsatid, macdaada dambe jaajarkaaga gadaal ka qaado. Rag lacag qaataa jirta oo madaxa oo mataqaana xildhibaanaha la sheegaya oo jaajarka dambe isticmaala. Jaajar baa haysataa, kaaga ku ganacso, laakiin gabadhan saxankeeda iyo macdeeda dee way la soo tagtay ooga har. Hana falin odayaal badan oo aabayaasheena ah oo heer baadiyaala oo jaahiliina jira oo fariintaasoo kale markay maqlaan dhiirigelin ka qaadanaya oo gabdhaheena gadgadaaya. Soomaaliyeed oo masaakiina oo gaajaysanaya jiraan. Waxaana waxa waaye dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in gabdhaha Soomaaliyeed maanta gawaad laga dhigo oo la gadgado, aabayaal badan inay gabdhahooda ka ganacsadaan jirkooda. Daas waxa waaye wax ceeb ah. So ninkan dhiirigelin uu sameynaya, hadday baraanki tahay iyo hadday run tahayba, wuxuu sameynayaa barmuud, wuxuu barmuud gareynayaa in gabdhaha la iibiyo 2025, gabar la iibiyo Soomaaliyeed, duq laga iibiyo.
Absolutely, horta dhagahaygaasi intay maqlaan ma dhaadhacayso nin maanta jilaa'a jacaylkay ka dambeeyaan qasabka ma yaqaanaan. Nin jilaa'a oo haddana weliba reer koonfurada, reer Xamar oo iska dad ciyaal baashaal iska ah, gabadhiisiibuu intuu nin 60 jira qasab ugu meheriyey. Horta warkaasi waxba kama jiraan. Absolutely, warkaas waa been. Taas ma waan diiday, taas igama dhaadhacayso. Maxaa kuu soo hadhay? Social mediahan laysu soo fadhiisanayo, gabadha ma taqaannaa aabaheed caayayo. Horta absolutely waan ka soo horjeeda, waa dhaqan xumo, wax fiican ma aha. Baryahan dambena way nagu soo badatay. Waxaanan keenayaa oo bustaale qisooyin badan oo halkan intee laga sheekeeyey baa waxay ku dambeeyeen cimaamad.
Arkay imaam.
Aa, marka dadkii lacag darteed imika wax kasta uu sameeyey, waalidkii baa loo caayayaa, uur beena baa la sheegayaa, kufsi beena baa la sheegayaa. Gabdhaha intay halka yimaadeen waana la kufsida qaar yidhi oo been noqday. Nin aan la guursan batiri gabadh waa guursada, waxba iga duubay si ay lacag ugu hesho.
Marka lacag dartood bay sumcadoodii dad fara badan u iibsadeen, iyagoo raba in Allah gabadhan aabaheed bay caasiday markay Yurub timid bay mataqaanaa, sababtana waa saas iyo saas. Gabadhan waa laga yaabaa ninkaas inuu aabaheed caadi u siiyey, guursatay, israbeen, raalliska in aroos ku dhacay, wax dhici kara. Iminkana laga dhigaya wax iyadoo laisla ogyahay, waxaba yaraatay qasab ahaa, wax markaba qasab ahaa. Marka anu sheekada ma aaminsani, waxaanan aaminsanayn in cumaamad ay rabaan. Waxaanan leeyahay waa dad qaldan, waxaasna waa wax ceeb ah. Arrintan ay wardiniinta ka dhawaajisay tiri waalidiinta Soomaaliyeed buu sumcaddarro ku yahay. War qofkii social media yimaada ee wax khalada sameeya naftiisa isaga ka mas-uula. Waalid kale oo daahir oo wanaagsan oo iska cibaadaysanaya gurigiisa jooga, nina nin mas-uul kama aha. Soomaali dadkan bogoska lagu wada ridi la odhanaya waalidiintii buu ceebeeyey, hooyooyinkii bay ceebaysay, gabdhihii Soomaalida ceebaysay, nimankii Soomaalida ceebaysay.
Flower saanka ma wado sunflower kama wado.
Wardiniintan dhameeye wax ka
May may kama ereygaas, may ereygaas kaas yacni dadka qurbaha gabadhu markii laga wado adduunyada ay sawir qaldan noogu gudbinayaan in aabayaal Soomaaliyeed 2024 gabdhahooda gataan waa wax adduunka maanta criminalka ah.
Awa waan ku fahmay waxaad ka wadana waa usoo socdaa qalbiga, waa usoo socdaa. War wax la gataa waqtigan ma jirto. Ma gabadh miyi ku nool baa la gataa iyo dadkan waxba aysana faqiirintahay, ma naagta noocaa weeg baa la gadanayaa? Sanad ka hor intan bay leekeeday. Ma been baa soo sheeg horta kaale waa ciyaal la isaga dhigayaa.
Aniga waxaad iga dhaadhicin.
Waraw Bustaalow, dadka fanaaniinta iyo dadkaas waxba ma gataan, waa dad iska ma taqaanaa iska caadiya. Dadkaas waxbana ma gadanayaan, guur qasabana ma jiro. Runtaan isu sheegno, haddiinan maanta qof kasta waa la gatay, gabadhay gabadh kasta qasab baa lagu guursaday, 9 jir baa lagu meherinay. Waxyaabaha qaarkood waa over driver, waa ka badbadis oo Bustaalo, ma fahanti? Wax dhaaf gabadha noocan u eeg ee qurba timid, nina lalama daba socda, lamana gadanaye. Wax kalena loogu sheekay meesha lacag baa la iska rabaa, libaaxyaa la doonayaa. Si libaaxya loo dirana waa in sheeko lasoo dhisaa ahey.
Marka aabbaa intiisii ku odhanaya sharmuutaa tahay si libaax u helay.
Uu Deeta eeg bal ninka Ilaah baan kugu dhaariyay gabadhiisi caayaya inuu nin baan siyon ku qasbay yidhahda inteen leeg bay ku tahay. Maba rumaysan kara in qofka noocaas gabadhiisi buu caayaysa minuu dhalay waaba hoose ma caayayo. Seen u rumaystaa marka? Waa guurka qasabkiiyo waxaasna sheekada dhanba waa been. Hadday runtahay si ixtiraam laba u hadli lahaa intuu meel soo fadhiisan lahaa gabadhaas oo ninkaa guursato saas iyo saasa. Waxaanoo dhan waa been oo Bustaale. Qofka waxa la eegay akhlaaqdiisa.
Iyadaa ii keensatay uu yiri JK gabadha iyada.
Fiiri sunflower hadduu fiiri mid hal fiiri ii ka jawaab.
Cayda lacag baa lagu rabo, Hoos baa laysoo ogyahay.
Cayda. Ee gabadhaad maa dhila dhehe sunflower?
Yaa waa ciyaal suuqnimaday kamid tahay, ciyaal suuqnimada kamid tahay. Qofka hadduu ciyaal suuqi wax kastaa ka suurooba.
Ereyga kale sunflower Ninka iga fur bay tiri gabadha, aabo iga fur, xitaa iyadoo ha keensato aabaha markaad tiraahda nin iga fur inuu dhaha miyaa ehlunaarad baa tahay, cadaabtaa gelaysaa.
Been baan u arkaya. War waxa Anu macallinkii waxaan oo dhan ba waxaan arkaa inuu wax been yahay la samaynayo lacag lagu rabo.